Inaad maalkaaga dacwadda u hurtaa, oo waktigaaga u hurtaa, oo cilmigaaga u hurtaa, oo jaaniskaaga u hurtaa. Kow, waxaan ka hadlaynaa dacwaddan dadka loogu yeedhayo waa maxay ujeeddadeedu, hadafka laga leeyahay dadka dacwadda iyo diinta in loo sheego muxuu yahay hadafku? Aan qodobayno si loo fahmo, qofka daalibulcilmigana u taxsiiliyo. Kow, hadafka koowaad waa taxqiiqu lgaaya, taxqiiqu alghaayati min alkhalq. Waa dacwaddan ujeeddadeeda kow waxaa ka ah in la xaqiijiyo oo laga maqaam iyo meel gaaro makhluuqan Ilaahay ujeeddadii uu abuuray subxaanahu wa tacaala, oo dadkani Ilaahay in lagu xidho Rabbigood subxaanahu wa tacaala waa hadafka dacwadda. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun buu Alle subxana wa tacaala. Hadafka labaad iyo ujeeddada labaad ee dacwaddani ay higsanayso waxa weeye iqaamatu xujati illaahi cala alcibaad, xujada Ilaahay in lagu oogo dadka, in lagu oogo xaqii iyo baatilkii loo caddeeyo, si cilmiya basiirale loogu sheego, ummaddan xujo in la siiyo, si berrito markay Ilaahay hortagaan aanay u odhan: "Ilaahay, maxaad nagu cadaabaysaa annaga? Xaq iyo baatil miyaad noo kala caddaysay? Xalaal iyo xaaraan miyaad noo kala sheegtay? Sax iyo khalad miyaad noo sheegtay? Iimaan iyo kufri miyaad noo sheegtay? Maxaad nagu cadaabaysaa? Waadna abuurtay, adduun baadna keentay, waa Allihina lahaabaatay, waa naga itaal roontay, masaasaad noo cadaabaysaa?" Xujadaa iyo gartaa inaanay berri isla soo taagin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisan hadafkeedu uu ka mid yahay. Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusul baa Ilaahay soo diray, ujeeddaduna waa maxay? Dadku inaanay berrito gar iyo xujo la soo fadhiisan Ilahay hortii subxaanahu jala wacala. Hadafka saddexaad ee dacwaddan ujeeddadeedu inqaadu albashariyati min asbaabi alhalaaki waddamaar. Inqaadu albashariya, bulshadan bani aadamka ah in laga badbaadiyo min asbaabi alhalaaki waddamaar, sababaha ummaduhu ku rogmadaan ama ay ku baaba'aan, ummadda in laga badbaadiyo waa waxa ay dacwaddu ku baaqayso, dacwaddu ku baaqayso. Waayo, haddii aan xumihii la iska celin, wanaaggiina la isu sheegin, ummaddu waa rogmanaysaa oo macaasihii xumaan baa la wada gelaya. Marka hadafka dacwaddu waa inqaadu albashariya min asbaabi alhalaaki waddamaar, in la iska dhowro. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum, bu Alle subxaanahu wa tacala. Dadka muminiinta, Ilaahay ajiiba oo rasuulkiisa ajiiba haddii laydinku yeero wax maxaanku noloshiinu ay ku jirto. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri, buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ahdaafteedii ka mid tahay dadkan in Rabbi lagu xidho, asbaabtii ku rogmanayaanna laga ilaaliyo. Qodobka saddexaad, iyadoo dee waa yaro ururinaynaa, waa cidhiidhinaynaaye, qodobka saddexaad su'aal baynu isweydiin karnaa. Dacwaddii hadafkeedii waa ogaanay, cidda haddaba ku yeedhaysa dacwaddee ku baaqaysa intee u qaybsantaa? Adducaatu ila Allahi yanqasimuuna ilaa qismayn. Ducaadda Ilaahay dadka diintiisa ugu yeedhaysa laba u qaybsadaan. Mid waxaa la yidhaahdaa daacin ila Allah, midna waxaa la yidhahdaa daacin ilaa nafsihi. Daacin ila Allah wa daacin ilaa nafsihi. Mid waa nin qof daaci ah, sawaan kana rajula aw imra'a, waa qof daaciya oo dadka diinta Allah ugu yeedhaya subxaanahu jala wacala. Marka qofkaasi Ilaahay dartii bay ka tahay dadkaa diinta ugu yeedhay. Wax magaca iyo wax xil ah iyo wax adduunye ah iyo wax ammaan ah iyo wax ismaqashiis ah, wax istustus ah, wax uu ciddaa dadkaa walaalaha uu diinta ugu yeedhayo ama ummaddaa uu dacwadda ugu baaqayo wuxuu ka rabaa ma jirto. Ilaahay unbuu ajar ka rabaa subxaanahu wa tacaala. Kaa waxaa la yidhahdaa addaaci ila Allah. Midna waxaa la yidhahdaa daaci ilaa nafsih, dadka naftiisu ugu yeedhaya. Micnaheedu maaha inuu isagu isbarayo oo cad, waxaa looga jeedaa dacwaddii buu ka shaqaynaya oo duruustii buu akrinaya, dugsigii buu dhigaya, khudbaddii buu akrinaya, muxaadaradii buu jeedinaya, mucallim weeye, barnaamijkii dacwad buu ku jiraa. Haddana naftiisu dadka ugu yeedhaya. Naftiisu dadka ugu yeedhaya waxa weeye dadkiiba inuu isbaro. Waa sheekh ha la yidhaahdo, waxbuu yaqaana ha la yidhaahdo, waa hiblaayo, waa fiican tahay oo aad buu u wacan tahay, waa istustus, ismaqashiis, ha lagu ammaano, ha lagu hadal hayo, waa fiican yahay, diin buu u shaqeeyaa, waa caynka ujeeddadiisu waa saas. Kaasi marka naf ma leh, meel aan fogeyn buu gaarayaa, kaasi meel cidluu ku baaba'aya. Aakhirana wuxuu geli doonaa kuwa ugu horeeya ee naartu ay ku afbilaabato, sida rasuulkeeni inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Sidaa awgeed marka waxaa su'aal kaloo iman karta: maxaa qofka kan ku kalifaya horta sideedaba? Qofka maxaa ku kalifaya inuu, maxaan dee ku idhaahdaa, daaci noqdo? Maxaa ku kalifaya? Waxaa kalifaya inaad dacwaddan iyo diintan Ilaahay isu xilqaanto. Allah subxaanahu wa tacaala dacwadiisa iyo diintiisa cidda ku baaqda ee ku yeedha, hadal qof bani aadama uu ku tidhaabo ama dee uu ku hadlo waa hadalka ugu qiimaha badan ducada. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal fiican, maxaan ku idhahdaa, qof Ilaahay dadka dacwadda iyo diintiisa ugu yeedhaya? Cidda ka hadal fiicani waa ayo? Ma jiro wey, qof ka hadal fiican ma jiro. Alxasan Albasri markuu fasiraya aayadda wuxuu leeyahay: hada xabiib ullah, hada waliy llah, hada khiirat llah. Markuu fasiraya aayadda, ninkaa qofka aayaddu ay sheegayso, hada xabiib ullah, waa kii Ilaahay uu jeclaa, waa kii Ilaahay doortay, waa kii, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay weligiisa ahaa subxaanahu jala wacalaa, ee awliyada Ilaahay ka mid ahaa. Qodobka afaraad, inaad dareentid, an tashcura, inaad dareentid, watafham, aad fahantid wadiifadan iyo shaqadan dacwadeed miisaankeedu intuu leegyahay. Qofku sidiisaba waxa markaad ka shaqaynayso ama aad doonayso inaad ka jibagaadho, waxa waxqabadkaagu wuxuu u khuduucayaa ama waxqabadkaagu wuxuu ku xidhnaanayaa qiimaha uu shaygani kula leeyahay. Iminka haddaan kitaabkaa kuu dhiibo Qur-aanka ah, aan ku idhahdo qaadoo xaggaa saar, iyo haddaan bahalkaa jawaalka kuu dhiibo, labada shay aan kuu dhiibay isku mid midba? Isku mid maaha. Qofkani waxaan uu ka shaqaynayo qiimaha ay ugu fadhiyaan markuu ogaado ayuu muxuu ku bixin karaa? Caqligiisii, waqtigiisii, maalkiisii, yani aqoontiisii, dadaalkiisii, wax badan, juhdi badan buu ku bixin karaa. Sidaa awgeed ayaa, maxaan ku idhahdaa, waxa weeyaan waa shaqadii rususha Ilaahay ay ka shaqayn jirtay. Rususha Ilaahay markii uu soo diray, shaqadu u doortay waa dacwadda iyo diinta Ilaahay subxaanahu jala wacala. Taasi marka waxay kutusaysaa rasuulku inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, qof haddii Ilaahay adiga sababta uu kusoo hanuuniyo, khayrun laka min xumrin nacam. Xada iyo miimka waa laisku reebaya, waa xumri. Dadka qaar baa xumuri yidhahda, waa qalad luqawi ah. Xumri waa jamcu axmar, xumuri haddaad tidhahdana waa jamcu ximaar. Marka min xumri nacam, geela kiisa cascas. Marka dahab iyo dollar maanta haddii lagu siiyo, waxaa ka fiican qof Ilaahay sababta uu kusoo islaamiyo subxaanahu wa tacaala. Nebigu siduu ugu dadaali jiray dadku inay hanuunaan oo dacwadan qaataan, waa naftuu duldhigay nebigu sal alla alay slam. Bal Qur-aanka fiiri, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Ma ujeedaa? Haddii aad dadka intooda badan si walba adigu u dadaalo, Ilahay rumayn maayaan subxaanahu wa tacala. Mar kale Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala: in taxris calaa hudaahum faina Allaha laa yahdi man yudil wama lahum min naasiriin. Ma ujeeda? Haddii hanuunkooda ku dadaashid oo adigu si walba u dadaashid, dee Ilaahay subxaanahu jala wacala ciduu ugu talagalay baadinimo cidi dee ma hanuunin karayso. Mar Alle wuxuu leey: walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Rasuulka isku murginaya ummaddu say usoo hanuuni lahayd, dacwadda u qaadan lahayd, diinta uga shaqayn lahayd buu rasuulku isku murginaya. Walaa taxsan calayhim, bal ha isku murgin baa Ilahay leey subxana wa tacaala. Alla mar kale wuxuu leey: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. War naftaada ha ku halaagin baa nabiga la leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laabudda marka waxaa ah in qofkani uu aad iyo aad uu dadkan ugu lex jecloodo, diinta u lex jeclaysto, uu dadkan say u hanuuni lahaayeen ku fekero, wakhti badan ku bixiyo, ku dadaalo, isnaguna toosnaado waa muhiim ah. Rasuulku heer ku gaaray: mathalii wamathalukum kamathali rajulin istawqada naaran. Aniga iyo idinku dadyahow, sidaan khayrka iyo diinta iyo dacwadda idinla rabo iyo inaad berrito meel wacan tagtaan, Ilaahay ka samata baxdaan cadaabkiisa, wuxuu la mid yahay nin dab meel ka shitay goor habeena oo dabkii si fiican u shidmay. Markuu dabkii shidmay, xasharaadkii waa kusoo daadanayaan, baalaleydii iyo kobajaagii iyo wixii, maxaan ku idhahdo, waa kusoo daadanayaan. Isaguna waa ka hufayaa si dabka aanay xasharaadkaasi iftiin bay moodayaan. Soomaalida aan xilliga roobku daa-iyo laambadaha waxaa ku wareegaa xasharaadka yaryar, saasoo kale baad dabka ugu daadanaysaan. Anna waa idinka hufaya, war ka taga, war ha gubanina, war ha cadaab gelina baan idin leeyahay. Anigu guntigaan idin hayaa, halkaasaa idinku dhegane, idinkuna waa iga farabaxsanaysaano naar baa inaa ku daadatartaan buu nebigu ley sal alla alay slam. Wuxuu rasuulku caddaynayaa heerka uu ka joogo ummadda lexjeclada ka haysa inay badbaadaan oo Ilaahay diintiisa iyo dacwadda iyo khayrka ay qaataan. Sida awgeed baa neefta sanka laga qaadanayo dadku waa uga baahi badan yihiin dacwadda iyo diinta iyo khayrkeeda iyo wanaaggaas, waa uga muhiimsan yihiin, waa uga, maxaan ku yidhahda, uga muhiimsanta.
Haddaba dariiqa dacwaddu ku najaaxayso, dacwaddan duruq bay ku najaaxaysaa. Duruuqda ay ku najaaxayso waxaa ka mida kow, aliimaan araasikh. Qofkaan dacwadda raba inuu ka shaqeeyo, kow, aliimaan araasikh aladi laa yatazaczacu walaa yaliin. Waa iimaan sugan in lagaa helo, iimaankaasoo aan wax tazaczuc ah iyo wax jiljileec ah waxa aan aqoonin waa in lagaa helo. Aliimaan araasikh aladi laa yacrifu altazaczuca wala liin, aw aladi laa yatazaczac walaa yaliin, oo jiljileec iyo aan aqoon. Iimaan sugan waa inay dhab kaa tahay, adigu dhab inay kaa tahay oo aaminsan tahay ummaddan Ilaahay inuu ku hagaajiyo subxaana wa tacaala. Labo, alikhlaasu saadiq, waa inay daacadnimo run ah kaa tahay dacwadda iyo diinta ka shaqaynteedu, waa inay ujeeddo kaaga dambaysaa jirin, daacadnimo run ah. Alikhlaasu saadiq aladi laa yacrifu almusaanacata wala almiraa. Alikhlaasu saadiq waa in laga helaa ikhlaas dhab ah aladi laa yacrifu almusaanaca, ikhlaaskaasi oo aan aqoonin iska yeelyeel, istustus, ismaqashiis, iswadwad, aan waxa aan aqoonin, dhab ah, daacadnimo dhab ah. Oo waxaa ka hoos baxaysa almucaamala saadiqa maca Allah, waa qodobka saddexaad. Almucaamala saadiqa maca Allah, dhaqan run ah Ilahay inaad kula dhaqanto subxaana wa tacala. Intaad meel fadhiisato, Ilaahu waxaad igu og tahay intaan noola naf aad i geliso, aqoon iyo itaal meeshuu idhigaba, inaan diinta iyo dacwadaada kuna dhaqmo, diintana Ilahay u shaqeeyo subxaana wa tacala. Almucaamala saadiqa maca Allah inaad la geshid asbaabaha najaaxi ka mid tahay. Saddex, afar baan ujeedaa, alcamalu daa'im, shaqo joogtaa waa in lagaa helaa, shaqo joogto ah. Alladii laa yacrifu alkasala, waa shaqo joogta ah waa in lagaa helaa. Barnaamijkaaga yowmigaahi waa inay dacwaddu ka mid tahay, ile maalin kasta waad soo kici, waxbaad cuni soo maaha, waad seexan, waa shaqaysan. Alcamalu daa'im aladi laa yacrifu alkasal, aan wahsi iyo waxa aqoonin waa in lagaa hela. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu wlmu'minuun. Ma ujeedaa? Shaqaa lagaa raba inaad shaqaysid baa lagaa rabaa. Qodobka shanaad, altadxiyatu alghaaliya. Altadxiyatu alghaaliya waa inaad naf hurid heerkii u dambeeya waa inaad keentaa, waa inaad maalkaaga dacwadda u hurtaa oo waqtigaaga u hurtaa oo cilmigaaga u hurtaa oo jaaniskaaga u hurtaa. Maxaan ku idhaahdaa weeyaan, ataxiya alghaaliya waa in la helo. Waqtigaa iga dhammaaday, waa kusoo noqon doonaa. Ilahay subxana wa taala ina ka dhigo midna yastamicuuna alqawla faytabicuuna axsana.